Xamar dabada ka wado, ninka Xamar dabada ka wado waxba kagama dhimanayaan.
Soomaalidu waxay tidhahdaa maraqeed qeyd baa loo maydhaa.
Nabadabaa naas la nuugala bay tidhahdaa Soomaalidu, waa dhab.
Kula dardaarmana haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee Jibriil Abokor ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, waxaanu idinkula dardaarmanayaa, walaalayaal, idinkoo ah midigtayadii iyo bidixdayadii oo aan la kala xigin, nabadda aad qaadateen inaad rumaysaan, mustaqbalkana ay noqoto sida aad u qaadateen inaad u rumaysaan. Waxaa kolley halkan ka hadli doona odayaasha dhaqanka ee aan ka mid kahay, anigoo ah afhayeenkii guddida Jibriil Abokor ee dhaqanka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Garbadadar, gobolka Salal, iyo dhammaan martida kale halkan fadhida, dadweynaha gobolkan iyo degmada iyo baha saxaafadda waa u mahad celinaynaa. Mahadnaqa ka bacdi, arrinta ugu badan een ka hadlaynaa waa baaq nabadgelyo waan u soo jeedinayno marka hore si guud labadan beelood ee walaalaha ah, annaguna aanu walaalaha nahay, hoggaankooda dhaqanka, qurba joogta, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo aqoon-yahanka. Waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabadgelyo guud ah. Aanu leenahay, walaalayaal, waxa waxayna taraya oo idin taraya waa nabadgelyada guud ee nabadgelyada qaata. Marka labaad, waxa aanu iyagana u hambalyaynaynaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa maraqeed qeyd baa loo maydhaa, deegaanada ay ka mid tahay degmada maanta aan joogno ee dadkeeda iyo dowladdu ay isla qaateen nabadgelyada inay qaataanna iyagana waa hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celinno oon ku hambalyayno maamulka iyo madaxda qaranka ee halkan joogay dowrka ay qaateen. Waxaanan leenahay waa mas-uuliyad aad leedihiina, inta hadhayna waxa la idinka rabaa inaad dhammaystirtaan. Annaguna waa idinku barbar taagannahay. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa oo aan leenahay u hoggaansama amarka dowladda ee danta iyo maslaxaddiina ku jirto. Waxaan iyagana rabaa inaan u tacsiyeyno horeyso iyo dambayso dad fara badan oo dhibaato ka soo gaadhay shaqaaqooyinka kala duduwan ee ka dhacaya labadan gobol ee Salal iyo Awdal. Waxaan leenahay intii ku dhimatay samir Allah ka siiyo, inta dhimatayna, inta ku dhaawacantayna Allah u buugadhayo, inta qaxa iyo dhibaatadu ka soo gaadhina waxaan leenahay Allah u gargaaro. Dadka muxsiniintana waxaan ka codsanaynaa dadka barakacay ee labada beelooda in loo gurmado. Waxaan kusoo gabagabanaya hadalkayga, waxaanu diyaar u nahay, waanu doonaynaa hawshaa inaanu door weyn ka qaadanno. Dadka reer Somaliland ee aqoon-yahankeeda iyo hoggaanka dhaqankana hawshaa in loo soo gurmado, gacanta lagu qabto. Annaguna reer Gabiley ahaan iyo reer Hargeysa ahaan iyo reer Somaliland waxaanu diyaar u nahay inaan waxaanu tari karno qabanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hawshaa intaa kusoo afjaro. Ibnu aadanku wuxuu galo waxa ugu khasaaro badan inuu dhiig muslim daadiyo. Waxaa kasii khasaare xun inuu dhiigga deriskiisa iyo walaalkiisa iyo qaraabadiisa daadiyo. Dhulkani guuri maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: ina alarda lillahi yurisuhu man yashaa. Dhulka Ilaahay baa iskale, cidduu doonana isagaa dhaxal siiya. Dhulkani sidaasuu ahaanayaa, waa ku wada dhalateen, waad ku wada dhiman doontaa, waa wada joogaysaan, nina kama tegayo. Saawada waxaan kusoo boorinayaa, kusoo gabagabaynaya hadalkayga.
Walaalayaal, ha ilaawana waxaa isku tihiin. Waxa aa isku tihiin waxa ka weyn, waxaa isku haysaan waxa ka weyn waxaa isku tihiin. Waxaa isku haysaan waxa ka weyn oon marna meesha ka baxaynin waxaad wada dhalateen oo jiri doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada tan ilaa uu isagu rogayo ku kala tegaysa qaraaba ay ahaanaysaan. Waxaanu ka cudurdaaranaynaa wixii gaboodfal iyo gaabin ahaa xagga iyaga ahaa oo aanu ahayn dadkii deriska ahaa iyo dadkaas dhasheen oo ugu dambeeyey, inkastoo aanu door weyn ku lahayn kuwii hore. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu hawshaa intaa kusoo afjaro. Mar labaad si guud hoggaanka dhaqanka ee ugu horeeyaan labada ugaas, salaadiinta, uqaasha iyo waxgaradka, waxaanu ka codsanaynaa walaalayaal, waxaan leenahay nabadgelya waxayna tarta, annaguna saamayn bay nagu leedahay. Dhaawaciina waa dhaawacayaga, dhimashadiina waa dhimashadayada, barakiciinuna waa barakacayaga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas soo afjaro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Allahu alayhi wasalam. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waxaanu taxsi waxaan sheegaynaa inuu hadalkaygu ku saabsan yahay baaq nabadeed, annagoo ah guddiga halkan socota oo ka nimid Gabiley, deegaan ahaan Gabiley ka nimid, u soconno baaq nabadeed oo khuseeya guud ahaan Somaliland, si gaar ahaan gobolkan Awdal iyo Selel, gaar ahaan labada beelood ee walaalaha ah eenu walaalo nahay ee isku dhaxsan ku saabsan, oo ah walaalayaal nabadda qaata. Ujeeddadu markay sidaa tahay, haddii aanu dib uga dhacnay annagu oonu maanta soconno, waxaanu hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, ku ammaanaynaa go'aanka ay qaateen labada beelood ee walaalihii ee nabadeed, ee ay fahmeen inay nolosha iyo horusocodka iyo fahamku iyo waxtarku ay tahay inay tahay nabadda oo la qaato. Nabadda baa naas la nuugala bay tidhahdaa Soomaalidu, waa dhab. Naaska la nuugayaa waa ka weeyaan caafimaadka, ka shaqada, ka cibaadada, ka hurdada iyo nolosha dhammaanteed kaabayaasheeda oo dhan iyo naasaheega la nuugaa nabadda. Nabad la'aanteed waxaa garanaya maanta ninka ay colaad hayso, ninka qaxay, ninka gurigiisii ka baxay, ninka deegaankiisii ka tegey, intuu doono waxa u jiray ayaa garanaya. Waxaanu leenahay walaalayaal, annagoo magacaa ku hadlaynaa, waxaanu idin leenahay walaalayaal, nabadda qaata. Iyadaa wax inoo taraysa, iyadaa wax idin taraysa, iyadaa annaga waxna taraysa, guud ahaanna waxbay inoo taraysaa, gaar ahaanna waxbay inoo idiin taraysaa. Nabadda markaan ka gudbo, baaqayaga labaad waxa weeyaan, ama hadalkayaga labaad waa taxsi. Waxaanu ka taxsiidaynaynaa oonu ka tiiraanyaysannahay wixii ajashooda halkan Alle ku geliyey, ajashoodu gashay ee dhintay, ee Ilaahay qadaray inay dhintaan, shaydaankuna ka adeegay ee ku dhintay sababanay cidina sharaxi karin, sababanay cidina fahmi karin, sababanay cidina odhan karin dantaasaa ku jirtay ku dhintay. Ayaan leenahay samir iyo iibaan saadiqa Allah inaga siiyo. Waxa kaloon leenahay wax alla wixii ku dhaawacmay ina iyagana Ilaahay ha u booga. Dowladda waan ku barbar taagannahay go'aankayga geesinimo ee dowladnimo ay qaateen ee ah kaa nabadda oo ah ka runta ah ee lagu kala badbaadayo oo lagu noolaanayo oo nimcooyinka Ilaahay bixiyo islaamnimadaa u weyn. Markaan intaa leenahay, waxaan leenahay walaalayaal, sidaad idinkuba garateen, nolol ahaan iyo dad ahaanna inoo muuqata iyo caqliga tilmaamayo, meel loo dhaafo nabad ma jirto. Iyadaa inoo ballana, iyadaan berber taagannahay, intii qaadatayna waan ku taageersannahay. Nabadda inta inoo hadhayna Ilaahay idamkiisa inay sidaa ku socoto waanu ku talinaynaa.
Dowladdana waxaan leenahay waddadaad qaadeen ee nabadda ah eed marka hore dadka isfahamsiiseen, go'aankeygana sheegteen, ku socda, waan idinku berber taagannahay. Waftigana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo ee xukuumadda ka socda. Waan idin salaamayaa, wabilaahi tawfiiq. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaya oo aan ugu dambaysiiyey oon aanan marna ka tegayn oon ilaabin maamulkan degmadanan joogno, guddoomiyaha gaar ahaan maayarka iyo maamulkiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo oday waxgaradkiisa joogana, siday u ayideen iyo siday uga shaqeeyeen iyo siday u martigeliyeen nabadda, iyagana waan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Annagu labada beeloodee walaalaha annagana waa walaalkayo. Wixii gaadhaa annagana wuuna gaadhay, wixii ka dhintay annagana wuu naga dhintay. Iyagun kama dhimane, annaga ragga dhintay annagu naga dhintay, labadoodaba raggii ka dhintay annagu naga dhintay. Waayo waa walaalahayo, waa kuwii noogu xigay Somaliland, dee kuwii noogu xigay weeyaan. Somaliland dalka way degan tahay, dowladduna waa Somaliland, laakiin kuwii noogu xigay weeyaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ku hambalyeynayaa, u hambalyeynayaa maamulka dowladda ee ilaa maalintii shaqaaqadaasi dhacday ilaa maanta dhex ordaya, ee wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo intii soo raacda u badan, ka biyaha intii soo raacda u badan iyo intii soo raacdaba u badan, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. 14ka oday ee labada beelood gartay in ina nabad mooyaane dagaal inaanu nin ku dhalan nin ku dhinta mooyaane gartay, ee intaasoo dhan ka wada caqli roonaaday, ee saxeexay inay nabadda annagu aan nabadda doonayno saxeexay ee qaatayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa caqligooga aad baan ugu hambalyaynayaa. Caqligoogana Allah u kordhiyo, caqligay ku gartayna Allah u kordhiyo. Annagu waxaan nahay guddida Gabiley ka timid ee walaalahoodii yimiday, waanan habsaannay. Habsaankaan habsaannayna inta xigtanimo raalli ha lanaga ahaado, iyagana ayna raalli naga noqdaan. Xigtadoodii baan nahaye intaan habsaannay waa wakhtigii Alla qoro iyaa la iman karaayo, Ilaahay baa qoraalka qadaraye, raalli ha lanaga ahaado. Waxaanan ku dardaarmayaa, war labada dhimato mee labada ka hadha, labada dhimatay labadii ka hadhay halkaa unbay wada joogi, waa walaalo, meel ku kala tegi maayaan. Kuwa nool een dhimanin kuway dhaleenna halkaa unbay wada joogi. Ninka dhintana meel kale lagu aasi maayo, halkaa unbaa lagu aasi, halkaa la isku layn unbaa lagu aasi, dalkaasaa lagu aasi, meel kaloo looga guuraa ma jirto. Maxaase walaalayaal ina deeqa? War xabaal baan u jeednaaye, intaana alla waa xabaasheenniye, waxa ina deeqa nabad. Inaan walaalnimada nabad ku darno ayaa ina deeqda. War waxaan idinkula dardaarmaynaa walaalayaal, war nabad baa naasna nuuga lehe walaalayaal, war nabadda qaatoo 14ka oday ee garaadkooga ku saxeexay nabadda waar la qaata. Waar shayddaan baa meesha ku jira. Waxa kaloon leeyahay, war nin innaga ah, nin innaga ah oon xaaskiisu meesha oolin, oo ninna kaga dhimanayn, oo meel TV ka soo hadlaya, ama dibadda ha joogo ama meeshuu doono ha joogo, dowladahabaa ku jire ha joogo, dalka Soomaaliyaba ha jooge, waa ninka Soomaaliya jooga iyo ninka dibadda jooga ee dowladaha kala jooga iyo ninna kaga dhimanayn, ee carruurtiinnu ha isku dhimata leh, ee dhallinyartiinnu ha isku dhimata leh. Waar walaalayaal, in wax layna inaan dadka caqli farnaa loo yaa laynoo abuuray, in caqli layna faro, waxa xun layna faro yeelo Ilaahay nooma abuurin.
Waar iska ilaaliya raggaana. Ninka dibadda jooga maxaa kaga dhimanaya? Waxba kagama dhimanaya. Ninka Xamar jooga maxaa kaga dhimanaya ee Xamar dabada ka wado? Ninka Xamar dabada ka wado waxba kagama dhimanaya. Waa shaydaan, shaydaan ku adeeganaya. Ka Xamar joogi iyo ka dibadda jooga labadaba shaydaan, shaydaan ku adeegana weeyaan. Iyaguna waa shaydaan, shaydaanna wuu ku adeeganaya oo waxaa dhabuu leeyahay. Waar walaalayaal, waar yaana inalu goynin nimaan inankiinna yaanu xabad u dhigin, nimaan inankiisu xabadda ku dhimanayn. Waa nimaan inankiisu xabadda ku dhimanayn, inankiina yuu xabad u dhigin.